Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Galab wanaagsan ciqaar sharafta leh. Inaa wacantiina aan rajeynaya dhammaantiina. Waxaan isla fiirinaynaa gold aan rabnaa inaan entry ka raadsano. Saa aragtaan, 1 hour inta waxaa yaala fair value gap aad u qurux badan aan soo mitigate garaynin. Sidoo kale mid kale inta yaalo. 4 hour haddaan fiirino ama 2 hour, 2 hour aan ku horumareynaa. 2 hour sidoo kalena waxaa aragtaa fair value gap laga kacay bartaane. Waa garataa umaleynaa. Meeshaan waa fair value gap laga kacay. Marka buy side-ka ugu soo sokeeyo waa kana, midkan inta yaalo waay. Highga ugu soo sokeeyo kan waay. Okay, dhaqaaqan inta ka bilowda ee fair value gapkan waxaa laga yaabaa buy side-ada inta yaala inuu soo qaado. Sidoo kale SMT inuu sameeyo, uu soo daato oo fair value gapkan uu soo buuxiyana macquul waay. Marka waxaan fiirinaynaa 4 hour order flowga waxa uu yahay aan isla fiirinaynaa. Waxaana xukumaya 4 hour order flowgiisa. Sidoo kale 4 hour waxaan ku haysanaa fair value gap aad u qurux badan, laakiin aan lasoo buuxin weli. Marka bartan waaye, lowgan waa kan fair value gapka hadda inta anaga aan arkeyno waaye. Labada fair value gap waxaan ku calaameysanaynaa labadan line aan ku calaameysanaynaa oo noogu tarjumi doono fair value gapka 4 hourka uu leeyahay. And then almost waxaa aragtaa saddexda candle ugu dambeysa hadda, kan iyo kan iyo kan, inuu close above yahay candlekan, kan koowaad, kan labaad inuu ku kor xirmay oo muujinayso continuation. Marka waa arki doonaa waxa ay sameyso. Intana order block aan ku haysanaa. Let us see marka waxa ay la imaado gold, inkastoo all time high ugu dambeeyay uu yahay 3128 258 centi. Anyway, waxaan u laaban doonaa 15 minute ama 1 minute, maadaama New York ay furan tahay. Waxaan soo fiirin doonaa 15 minute. 15 minute marka go'aan ka gaari doonaa waxa meeshan ka socda si aan entry aan ugu helno. Marka range-gan ay ku dhex jirtaa gold. Haddaa aragtaan bartaan, haddaa fiirisi, range-gana laga kacay oo bartaan range-gan markii la sweep gareeyey, almost waxaa aragtaa meeshan in buy continuation uu ka dhacay si loo soo qaado range-gan kale oo internalka oo gudaha ku jiro. Marka kana wuxuu noqonaa buy side-ka saxda ah ee macquulka ee tahay gold inay soo qaado haddii hadda bartaas aysan kasoo daadanin. Okay, marka kana wuxuu inoo noqonayaa buy side-ka targetka noqon karo oo buy side liquidity-ga ah. Alcamuum, waxaan fiirinaynaa marka areada, maadaama lowgan laga kacay, qaab waxay ku kacday SMT ahaan ah oo way ku fail garowday lowgan inay qaato and then continuationkeeda qaabkaas. Marka waxaa ii muuqato buy. Fursadda aan raadinayno marka waxay noqon doontaa buy sidekaas in la attack garayn karo. Waa isla fahanaa umalaynaya. Marka areadan si fiican aan indhaha ugu qabano. Range-ga aan ku dhex jirno waa kana. Kanna SMT ga hadda noo muuqdo waaye. Aan calaamaysano SMT dheh. SMT gan waxaan rajeynayaa kan buyga uu ku kacay inuu yahay. And then waxaan u degi doonaa low time frameka kasii hooseeyo, 3 minute-ka iyo wixii ka hooseeyo. Hal mid marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, areadan waxaa ku jira order block. Order blockgana noo calaameynaya. Sorry haddaan codka boobsiinaya, iska raali noqda. OB gaas waa last candlekan. Okay, waa last candleka ugu dambeeyey. Ma lasoo mitigate gareeyey? Haddaa fiirisid, haa, waa lasoo buuxiyey sande la SMT na waa lagu dhex sameeyey bartan. Ma aragtaan meeshan? Intana SMT waay. Failure swing ka dhacay. Failure swingka inta ka dhaca marka laba su-aal waay. Meesha waxa yaalo waa laba su-aal inay maskaxdaada isweydiiso. Buy side kaa koreeyo oo macquul ay tahay all time high in lasoo qaado. Sidoo kale haddii buy sidekaas la qaado, waxaa macquul ah continuation inuu suuqa sii noqdo oo sii socdo. Ma fahanteen? Marka saas darteeda waxaa ku khasban tahay inaa ogaatid inuu fashilmayo highgan, uu noqonayo high la qaadi doono oo liquidity aan isaga xataa loo cuni doono iyo in kale. Kadib haddii liquidity uu noqdo la cuno, markaasaa go-aan ka gaaraynaa entryga saxda ah sida loo qaato. One minute aan tegaynaa. One minute marka waxaan fiirinaynaa structureka suuqa uu ku jiro. Waxaa aragnaa suuqa inuu yahay ranging, okay, ama consolidation saa u taqaanaan. Bartaan haddaa fiirisaan, suuqa wuxuu u dhexeeyaa highgan iyo lowgan uu udhexeeya, labadan liquidity dhexdooda ku jira. Okay, waa consolidation ama sideways ama ranging, hadba magacaa rabtid u baxso. Okay, waxaa sugaya marka entry haddaa qaadanaysid laba mid: in highgan lagu soo qaado oo bartaa markii highga laga soo qaado entry inaan soo qaadano, aan soo sell garayno. Okay, hadda highga waa la qaaday, SMT ma ahan. Marka highgan haddii la qaaday SMT ma noqonayso. Almost lacagta kale waxaa laga yaabaa inay soo qaado bartaan. Marka labay noqonay, maadaama highgan la qaado, rangegan in lasoo weeraro oo sell ahaan loo soo dhaco bartaan hadda ee maraysa in laga soo dhaco oo kan aa soo attack garaysid, SLkaaga kan aa dhigatid. Okay, sidoo kalena targetka sell sidada inta yaalo ilaa lowgan inaad soo attack garaysid, ilaa kan xataa. Okay, Haddii markaas aad dhahdid sellkaas waa soo qaadanaya, kanoo kale hadda waa la qaadan karaa qofka rangega ka trade gareeyo. Marka aan isla fiirin, insha Allah. Marka waa rajeyneynaa, insha Allah. Meeqa pip waaye? Waa iska 80 iyo dhowr pip. SL-kana meeqa waaye? Isagana waa 28 pip. Let us see marka qaabka ay noola macaamisho, inay bartaas kasoo dhacdo, ay liquiditygan soo qaado aan rajeynaya, insha Allah. Marka qaabkan waa qaabka analysiska loo sameeyo. Thank you so much. Marka muuqaalka waa pause gareynayaa, kan SL ama TP wuxuu ku dhaco waa isla fiirin doonaa. Thank you so much. Then finally entryga aan soo dirsanay waa aragtaan aan umaleynaya, si qurux badan oo usoo dhacay. Rejectionkana highgan internalka ee markii la qaaday aa lasoo dhaqaajiyey. Okay, meeshan haddaan fiirino, almost labadii entry aan ka haysta waaye. Midkan almost horta waa close gareyn doonaa, kanna sidoo kale waa close gareyneynaa. Finally targetka muhiimadda la rabo in laga gaaray intaas waaye. Qof walbana waxaan rajeynayaa in intaas cilmi uu ka faa'iiday. Before iyo afterkeedana, insha Allah, idinla soo wadaagi doonaa sawir ahaan. Haddii follow aa noo tahay, waa mahadsan tahay. Haddaan ugu cusub tahayna, soo follow garay, wax un waa naga faa'iidi doontaa. Aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.